Dhalinyarada ee Damal oo xaruntiisu tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maalmihii u dambeeyeyba magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxay u joogeen sidii ay bulshada gobolka Saraar uga wacyigelin lahaayeen dhibaatada ay qabyaaladu leedahay iyo weliba adkeynta nabadgelyada. Habeenkii xalay ahaa ayaa kulan ballaaran waxay ku qabteen hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, cuqaasha, waxgaradka, culimaudiinta, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar. Waxaana kulankaasi ugu horreynba ka hadlay Diini Ibraahim Umal iyo Aadan Cali Bile oo ka socday ururka Damal, waxayna sheegeen in ujeedada ururka Damal uu yimi magaalada Caynaba ay tahay sidii uu bulshada ku dhaqan gobolka Saraar uga wacyigelin lahaa adkeynta nabadgelyada iyo weliba la dagaalanka qabyaaladda.
Sidaynu ognahay ama aynu ka warhayno dhammaanteen, ururka Damal waxa uu taagan yahay horumarinta waxbarashada, la dagaalanka qabyaaladda, caafimaadka, ka qayb qaadashada horumarinta wadooyinka, taakulaynta abaaraha. Waxaa jira arday badan oo ururku uu geeyey jaamacado ku yaala magaalada Burco, ardaydaasoo runtii qaarkood ay yihiin reer Caynaba, qaarkood ay yihiin reer Burco, ay yihiin deegaanada kala duwan ay kasoo jeedaan. Caawaba qaar ardayda ka mid ay horteyda fadhiyaan, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. La dagaalanka qabyaaladda iyo xoojinta nabadgelyadana caaweynu Caynaba u joognaa.
Intii aanu joognay magaaladu si wacan bay noo soo dhaweysay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadyooga kala duwanaa ee aan la kulannay. Waxaanu aad iyo aad ba uga dareemaynay nabad jacaylka iyo waxakala la-aanta.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, xubno ku hadlayay afka cuqaasha gobolka Saraar, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed iyo xubno kale oo doora oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay ururka Damal ku ammaaneen dadaalka ballaaran ee ugu jiro sidii uu bulshadiisa uga wacyigelin lahaa la dagaalanka qabyaaladda.
Dhallinyaradan Damal ee hawshan iyo xafladan soo qaban qaabisayna si weyn baan u salaamayaa, oo waxa weeyaan baashan qabyaaladda ahi way naga yar hurudee, way soo yar toostay. Marka dadka kuu yimaada qaarna batrool bay ku shubaan qabyaaladda, qaarna biyay ku shubaan. Idinku biyaha ku shubteen, oo idinku tahniyadeynayaa.
Tan ururkan Damal ay soo qabanqaabiyeenee wacyigelinta nabadda, horta dee waana soo dhaweyneynaa.
Ururka Damal ee inooga yimi Burco, iyagoo dareemay in ay wax ka jiraan xasaasiyaad yar ka socda gobolka, iyagoo isxilqaamay, iyagoo magaranaysaa howlahoodii o dhan soo xidhay, aad iyo aad baan ka mahad celinaya arrintaas.
Ka hore waxaan u mahad celinayaa ninkan la yidhaho Jaamac Maxamuud Aadan ee gobolkeennan soo nooleeyey. 100% ayaan u mahad celinaya. Inuu ma hayno nin kaloo tijaara oo sidii looga tegey ama wax haystoo dee wuxuu soo dhiibay oo inagu soo noqdaa ma hayno. Mid boor yaro xuno reerkiisu aanu qaadin dib u soo dhistay maahaane ma hayno.
Waa qabyaaladda, waa waxa horumarka la dagaalama, waa waxa dhibaatada iyo nabadgelyo darrada keena. Waxaa dadku isku dilayaane isku imanayaan waa iyada abuurta oo ka timaada. Anagu haddaan bara saabahay oo aanu ahay guddoomiyey gobolka, waxaanu eeg nabadgelyada kow ka ah shaqadayada. Waxa abuura ee nabadgelyo darrada abuurana waxaa kow ka ah qabyaaladda kow ka ah. Markaa qabyaaladda waxyaabahaan la dagaalanay ka mid tahay. Hase ahaatee waxaa ogaataan, haddii aynaan ka wada shaqaynaynaan dhinac u wada jeedsan, inaynaan bahashan u taageerayn, way qoto dheerta.
Ugu dambeyntiina ururka Damal waxay halkaasi shahaado sharafyo ku maamuuseen barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, taliyaha qeybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Gacmayare, tababaraha orodada heer caalami Jaamac Karaaciin iyo maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.